Iyo nin rageed Alla nagu og yahay afar inay mar qura oorya noo noqdaan. Adiga dumarkan ku wareeriyeyba, waryaa kugu adkaaday. Wuxuu yidhi afar inay mar qura oorya noo noqdaan iyo ina ragood Alla nagu og yahay. Runta meesheeda dhigadii sii sheergaree. Haddaba barnaamijka shacabka la lugoynayo iyo beenta laydinka qarinayo iyo waxa la muusaynayo iyo raggii haddaba cawaandiyiinta ahaa ee Xirsi Cali Xaaji Xasan cawaandiga u ahaa, Allah, ee Cabdiraxmaan Cire cawaandiga u ahaa, xiniya u lahaa, Allah, ee doobiyayey. War wasiir, Lascaanood baad meel yar kaga jirtaa, adigii baa meel yar kaga jira Lascaano. 270 ciidanina way soo galeen, ka war. Dowladdiina dushaadaa lagu dhisayaa, ka war. Dowladdiina dushaadaa lagu dhisayaa. Bal hadda eega Soomaaliya, bal hadda eega reer Somalilaanow, bal hadda eega, yacni inaanay waxba haynin Kulmiyay been hayaan baan idiin sheegayaay. Bal hadda dhegayso, waxaad ka dhex doobiyeysaa Hargeysa, waxaad munaafaqad ku haysaa Hargeysa, waxaad ku fikiraysaa Faysal Cali Waraabe, adigu waxaad ka fikiraysaa Cira soo dhow, waxaad ka fikiraysaa Faysal baa soo dhow, waxaad ka fikiraysaa Xirsi xisbigiisii baa maraya in waadaamago. Wax noocaasa baad adigu ka fikiraysaa. Dadkiina waxaad u sheegaysaa qaran baa jira. Hadduu qaranku jiro, sow tan Laascaanood gudahaagii dowladda lagu dhisayo ee aad adiguna dacal ka fadhido, adiga iyo wafdigii tegey, adigoo wasiirka arrimaha gudaha ah, meexiniyahaagi dee, meexiniyihii dowladdu dee, qaranka sheegayseen meedee? Sidee baa dee dowlad baa dushaadii lagu dhisayaabe, Khaatubaa dushaadii lagu dhisayaa, shacabkiina waad ka qarinaysaa, haddana been baad noo sheegaysaa. Yaa Kaahin, adoo Herar joogaa hamaansi libaaxle, Allah, adoo Herar joogaa hamaansi libaaxle. Markuu Xirsi guddoomiyenimada qaato hamaansi libaaxle ool, markuu Xir bari u baxo hamaansi libaaxle, markuu Faysal Cali Waraabe hadlo hamaansi libaaxle al. Dabeetana xukuumadda waxay tira mataqaanaa, wasiirka arrimaha gudintii soo taago ayuu wuxuu yidhahdaa ciidan bay ka keeneen Xamar, waanu haynaa caddayn baanu haynaa, xusbiga Wadani caddayn baanu ku haynaa, Xirsi Cali Xaaji Xasan baa dalka duminaya, Cabdiraxmaan Cire wuxuu soo kaxaystay balaayo iyo baas, jareer buu soo kaxaystay, waxaan kaluu soo kaxaystay, Faysal Cali Waraabe Xamar buu ku socdaa, Xamar buu qabanaya. Xusbiga Kulmiyaa yidhaahdaa. Eeg, hadal iyo hilbaba kala qalan. War inaadan meexiniyihiin, war inaadan meexiniyiyaa Faysal ulahaydeen, xisbiga UCID guddoomiyaha ruuxigaa xiniyihii ulahaydeen mey? War Muuse, warina Kaahin, adoo Herar joogaa hamaansi libaaxle, adoo madaxtooyada jooga in xaaside Ciro, adoo madaxtooyada fadhiya Wadani xaaside, adoo madaxtooyada fadhiya Ciro xaaside, adoo madaxtooyada fadhiya Faysal xaaside, adoo madaxtooyada fadhiya Xirsi xaaside, guddoomiyenimadiisa ka dhintee. Waa inan yar oo Ilaahay guddoomiyenimo siiyey. Maanaa siiyey? Maanaa xisbiga Wadani watay? Maanaa ka UCID wataa? Anigu ma Faysal Cali Waraabaanay? Anigu ma Ciraanay? Dee aniga dee baabaa la yidhaa, dee aniga Baabulaahi baa la yidhaahdaa. Anigu maan siinin inankaas ilaa maalintii guddoomiyenimada qaato bababa dim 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 dim. Meeday xiniyihii? Dushaadaa lagu samaynayaa Khaatumo, nacal abusinjig, dushaadaa Khaatumo lagu samaynayaa. Wax beela la yaalo meelaad wax ka qabatana ma garanaysid. Waxaad Dhulbahanta oo la tagtaan miyaa garan kartaan? Inta munaafiqad samayseen baaba Ilaahay idin haystaa subxaana wa tacaala. Imankana waxaan kuu sheegayaa un qarankii Jamhuuriyadda Somaliland ha noolaado, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ha noolaado, anaama kule haddama garatay. Laakiin bal haddaba qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Dhulbahanta ha afkarto. Lascaanood waa dadkiisii, waa dadkaad wasiirka arrimaha gudaha u ahayd. Adigiina Cabaashiba waa joogtaan, boqolaal kalaa jooga halkan. Waa kiina Kowra ka ooyaya haddaan sheego hartigu waxba iskuma aha. Ummaddan buu nasabcaayaya oo jirta, oo sida Isaaqu u jiraan u jirta, oo sida Daaroodku u jiro u jirta, oo sida Garxas u jira u jirta, oo sida Habar Jecle u jirta u jirta. Ayuu intuu ina Koremeeri soo taagay buu waxay naftiisi noqotay hartigu waxba iskuma aha, hartigu isku hooyo ma aha. Waa xukuumaddii dhammayd, waxani waa wasiirkii dhammaaya caafimaadka wax dhuraya. Hartigu waxba iskuma aha, haddaan imanka sheego hartigu waxay isku sameeyeen waa la yaaci doonaa. Oo weligeed baa geela la kala qaadi jiray, adhina la kala qaadi jiray, Soomaalidu kala qaadi jirtay.
Naf kale aanad garanayn. Car orod Laascaanood gaadna Dhulbahantaa baatee. Car orod garaadka Laascaanood waxaad ku tiraa, "This I hold you coming now is multi 40 line. I am Kore, I am ina Kaahin, I am Muuse, I am wasiiradii, I am ina Sulub, I am kii xoolaha, I am iyagii, I am dejiya." Magaaladaadii baanad gaari karayn dhexdeedii. Ma isqaawintayda loo qoodho weeyahay dee mooyi? Ha dee Waddani baa dee loo ayaa dee loo dowlad yahay. Waddani Xirsi baa loo dowlad yahay, al Faysal baa loo dowlad yahay, al markaasaa la doobiyaya gow. War waa kaa Dhulbahanta niyow. Kuwii Buuhoodlaa soo galay, wallaahi dowlad baa laga dhex wadaa, oo bilaahi laga dhex wadaa, oo tallaahi laga dhex wadaa. Waaniga saddexdii baa idiin mareen. Qarankii iyo ciidamadiisiina waxay joogaan Laascaanood dushiisa. Shirka imanka Dhulbahanta ku jiraana dowlad bay waxay ku dhawaaqanayaan maamul. Mee markaa ragnimadii dee aan haydeen? Cera Xamar buu ciidan ka keenay, ciidan Dhulbahantaa buu wataa, hoognay oo banay alla haawanay. Heesta ku haysata markaa ma taqaanaa? Haddaba markaad xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland tahay, markaad xusbiga Kulmiye tahay, markaad beenta ku sheekaynayso, heesta ku haysata ma taqaanaa? Ragna dhuunuu kuu dhex joogaa, ragna dhaqashuu kugu dhaba jaba. Habaansi libaaxle aduu madaxtooyada jooga, Xirsi u xiniye weyne. Allaay, maxay tiri habarti islaanti riirash? Haa, idaawidhayda hee loo hamug weyn yahay, idaawidhayda hee loo hamug weyn yahay, idaawidhayda hee. Awrkiina way raraysaa, ninkeedina wuxuu leey, "Naa awrta rar, naa awrta rar." Intoo layskalay, "Naa awrta rar, naa awrta rar, naa balanbala rar." Markaasay tiri, "Waa ragga iska celi." Haa ya ma idaawidhayda loo hamug weyn yahay bay tiri. Ablahaanu ka xishoonaynaa oo kalaamku midna kalaamku waa mid aad ragga dhexdiisa ka tiraahdo. Marka dee baraha bulshada la joogana hablaha daawanaya, sodohaa ku daawanaya, xidid baa ku daawanaya, xigaal baa ku daawanaya, waxbaa dee lala hadhaa. Laakiin waanu oran lahayn waxyaalo badan oo aanu ka xidhna dee, oo markanu cidlada joogno dee aanu nidhaa. Marka imika waxaanu ku soo gaabinaynaa un haye maxaasidnimada guddoomiyenimada Xirsi ayaa ina Kaahinow loo xidhiye weyahay. Halkuu Maxamuud Xaashi joogay, halkuu Maxamuud Xaaji waxba ka waayay baad joogtay saaxib. Yaa halkuu jookarkii libaaxu waxba ka waayay baad joogtaa. Markaasaad doonaysaa adigoo Laascaanood meel yar ku jira oo adigii inas lubays daba socda oo laydin waryaa laba biiqoo yaryaroo laydin qabtay baa la moodaa. So arrintii waa xaniban tahay, arrintii waa xaniban tahay. War soo idinkii u xiniye weynaa maaha inanka yare la yidhaahdo Xirsi Cali Xaaji Xasan. War Xirsi Cali Xaaji Xasan guddoomiyennimadii uu qaatay, war soo idinkii u doobiyeyey, war soo idinkii lahaa Faysal Cali Waraabe ciidan buu Xamar ka keenay. Baraqbaraqdi meeday baraqbaraqdi deerdoo Dhulbaanta ku dhameeya. Haykal dowladeed baad sidataaye, car orodoo garaadka Dhulbahantee iyo nimanka Dhulbahantee Laascaanood jooga waxaad kula hadashaa kaana khuruufun yaakulu yaa Dhulbahante albursima fana aan diimayey aatiyan min bucdi faaraba dakhala beyti yaa Kulmiye. Istajiyadhe, dowlad baa lagugu dul samaynayaa. Xalayna 200 nin baa soo galay oo waad og tahay Laascaanood gudaheeda reer Buuhoodle hawshooda iska wataan. Adigoo sidaa u joogo oo ag taaganna way ku dhawaaqayaan. Saa dadkii been u sheegaysaan oo shacabkii been u sheegaysaan oo odhanaysaan nin iyo gabadh iswataan xidhna. Maxaad nin iyo gabadh iswata isxidhee dowlad ku tahay? Waa kuwa saqaarul la hadal nimankaa bal la hadal de. Xitaa ninku waxbuu galaa, balgal dee ordo. Xitaa waa la galaaba ragge. Anuu haddaan imika adiga ahaan lahaa xitaa waan geli lahaa shiciirta, xitaa gelis baan wallaahi bilaahi tallaahi iskaga biin lahaa. Argala ilaahooda sheegooyinka Dhulbahanti way waasheene. Gala xitaa waa raganimo. Maxaan ooga socdaa? Anigu ooga socdaa ummadda iyo shacabka halugoynina.
Iska qaada heesta Muuse. Gacan la taago taageeran weydaa tahar ma goyse. Dhulmaantana weli afka ka qalday. Sidaanu samaynaa? Dibad lacagtii way cuneen, dhowr milyan baanu dirnay, waanu shubnay. Ina kooraad soo fadhiisanaysaa. Harti harti waxba iskuma aha. Maxaa naga galay hadday isku yihiin iyo haddayna isku ahayn? Ee annaga reeraha Daarood noo geynaya, ma lacag baanu ku leenay annagoo Hartiga mise annagoo Hartiga geel bay naga qaadeen? Adigaa xukuumada, adigaa u xukuumadaha, adigaa saarayey, adigaa lahaa naga baxaan, adigaa wax walba lahaa. Hadday soo afgodee oroodeennimadaada ku soo qabo raganimadaad xiniyahaad ugu weyneyd Wadani iyo xiniyahaad Faysal Cali Waraabe ugu xiniya weyneyd eed dowladda ahayd eed shacabka ku leynaysay eed cinimadaada iyo carruurtaada ku dilayseen. Waryaayna Kaahin hamaasi libaaxle Caynaba iska kaalay. Haddaba sow reerkiinu Caynaba ma degana? Sow nin Isaaqoo Habar Jeclaa ma tihid? Halka Dhulbaanta idiin dhaxaysa waa taqaanaaye, geeliinu halku daaqa waa taqaanaaye, ciidankana bartaakeen. Dabeetana Somaliland Isaaq ka dhig bahasha. Somaliland Isaaq oga soo bax ninka dhulkiisa, oga soo baxdee ninka dhulkiisa oga soo baxdee. Ilaadan kugu taag weynay marka hore ayuu ragna jiraa, rabbina jiraa, ilaahayna jiraa, ummadduna jirtaa, Dhulbahanta jiraa, waqooyi jiraa, Somaliland jirtaa, qaran jiraa, la wada leeyey baanu kugu taag weynay. Aabbaha iyo abuurtaada waxayaa doonaysaa imankaad gebgeb tahay. Moosa 6 milyan ii saateen, 6 milyan mar haddaan u dhiibay qodob Dhulbaanteen. Dhulbaantuna way iska cunaan lacagta, jag jag jag. Hadhowna waxay yidhahdaan foosta gobolo ashed mare no baxa waytaaba. Meeday lacagtii loogu talagalay Bacadla in lagu dhiso? Ee adduunku soo bixiyey ee 40-ka milyan ahayd meeday? Bal miyaa haysaan? Anaa la meelay marta, miyaad garanaysaa? Halkanaa lagu kala furfuray, layslee ku kala furfura. Dhulbahantuna waa niman dee balaayaah oo reer waqooyadii ila waynu isgarana. War ma inagii baan isgaranayn? Ma inagii baan isgaranayn? Ma inagii baan markaa isgaranayn? Inagii baan aan isgaranayn maanta miya? Ma inagii reer waqooyiga ahaa ee Somaliland wada lahayn? Ma maalin markaa iga dhaadhicinaysaa adigoo nin Habar Jeclaa ah oo reer Daahir ah ayaad afgaranaday Dhulbahantee? I don't use this. Waad og tahay xaaladdu halkay marayso. Waba nimankan loogu balleeyabaysa Dhulbahantiiyo Habar Jeclana waa isgaranaya. Ina Kaahina uu tagtayay, soo uma ogid halkaad fadhido? Soo wasiirka arrimaha gudaha ma tihid? Oo haddaad runta sheegto ma beenba? Sida jiquugu tahay waad aragtaa. Maalintii bayna ahayd inaad xaal ka bixisatee aad lahayd Warsangela hanaga baxaan. Ee jananka dhan ee ciidanka uu lahaa, weliba waa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, janankii ugu sarreeyey baa lahaa hanaga baxaan Harti. Kaa baxee dee haddaba saaka, kaana taga haddaba saaka, gurigoodiina way joogaan, dee uga soo baxa. Sow garan maysid halka Dhulbaanta idiin dhexaysa? Dee keense ciidankaaga. Ragga ma lacag baad ku leedahay? Ma lacag baad ku leedahay? De wadigii afartii nin ee SNM ugu horreeye ahaaye, ma lacag baad ku leedahay? Wadigii tii Maxamed Siyaad Barraba ka baxaye, dee iyaguna way kala baxeen, uga soo quxun haddaba meeshooda. Laakiin dadka beena u sheegina. Qaranka, qaranku qarankeedii, qarankii dee waa kani mey qarankii? Qarankii maba diidaniye, qarankii Jamhuuriyadda Somaliland mee? Soo kani ku dishay xaasidnimada maaha? Soo kan maanta xiniyaa ku haya maaha? Soo tan maanta aad ooyeysa maaha? Ha goblantoo gurigeed ha baabuuro, ha gabdhowda hasho, waayo waa halaan la foofinayn marka hore. Wah wah, geela meel baa la geeyaa, deetana hashu habeenkii markay soo hoyato waxay dhiiqdaa waxay soo daaqday. Somaliland waxaa la doonayay waxay dee siyaasaddeedu tahay, ay dowladdeedu tahay inay dhiiqdo. Shacab waa kacaa, waana la dejiyaa. Halkaa maxaa ka muuqata markaa oo anigu aan ka fasiraya un? Yacni talaxumaantii xukuumadda.
Talaxumaantiina Sulub, talaxumaantii ina Kaahin, talaxumaantii Muuse, talaxumaantii Nuuxtaani, talaxumaantii militariga, talaxumaankii Dabagale, talaxumaantii booliska, talaxumaantii wasiirada, talaxumaantii wasiiraayo. Yiri Ilaahayo baan isbarayaa kulmiyahan dambe iyo dadka iyo Ilaahayo Muuse iyo dadkaan isbarayaa. Haddaba inta ka taqaaneen way dhaaftay. What happy now ma intaad tidhahdaan? Ninka ragga wuxuu yidhahdaa, odaygii ilaahay ay adeerkahay reer miyiga ahaa ee geela dhaqday ayaa idin dhaamay ee Ingiriiska ku yidhi markuu Salaaxday tegay Ingiriisku uu isiri, "Ma how are you baad tidhahdaa mise fine? How are you? Fine dhabu isiri. How are you dhabu isiri. Markaasuu isku qabtay, talow ma how are you baa waxaa la yidhaha Ingiriiska mise fuck you? Deedna waxaa la qurux badnaatay fuck you. Deedna Ingiriiskii buu ku yidhi fuck you. Odaygaa ayaa adeerkii fuck you buu ku yidhi. Ingiriiskii buu ku dabeedna yidhi, waa maxaad leedahay? Markaasuu ku yidhi dee fuck you. Isagu beriidii buu isleeyahay fuck you. Markii dambe Ingiriiskii boodeyno kadinka intuu ka booday buu 40 nin oo sugaya ku yidhi, waar yaaraheen Ciidagalow afkii baa qaldamay, yaaca Garxasow dee meeshaa u yaaca, xaggaa iyo dee u yaaca Habar Yoonista maxaanu ka garanayna afkii baa qaldamaybe, xaggaa u yaaca buu. Way yaaceen. Markii layskugu yimi, waa kelmadda nooga socdo, markii layskugu yimi ay uu yidhi Ciidagalow afkii baa qaldamay, xagga inay igare inoo erya, xagga inay igare ayaa dabeedna la yidhi, war maxaad nimanka fuck you u tiri? Ingiriiskii baa ninkan muxuu nagu caay? Wuxuu yidhi intaan ka aqaanay way dhaaftay Ingiriisda, Ingiriisda intaan ka aqaanay way dhaaftay buu yidhi. Imanka maxaan idin leeyahay? Inta Laascaanood ka taqaaneen way dhaaftay, laakiin dadkaa u qarinaysaan, ma sheegi karaysaan. Intii Waddaniye ka taqaaneen way dhaaftay, ila Waddani ma hanjabi jirtiin. Intii dee Faysal Cali Waraabe waa hanjabaysa way dhaaftay. Intay ka taqaaneen way dhaaftay. Dhulbahantay intay ka taqaaneen way dhaaftay. Bal cid idinku iman mayse, cid idinku iman mayse, idinkaaba xigtay waad garanaysaane. Waa kaa Dhulbahanta shacabka Somaliland buu ka mid yihi, ummaduu ka mid yihi. Hargeysiyo Burco iyo Berbere iyo Buuhoodle iyo Laascaanood dad isku mida baa yaalla, isku diina baa yaalla, isku dhaqana baa yaalla, wax daweyn karaa yaalla, 200 ninay iska dileen isku abtirsan karaa yaalla, dhammaysan karaa jooga. Car warabku bartu kaga jira garo car bal waxaad soo heshaan oo soo heshaan. Xukuumaddan baa tihiin oo ciidan wadataa, xukuumaddan baa tihiin oo kaarayaal wadataa, xukuumaddan baa tihiin oo military wadataa, xukuumaddan baa tihiin. Car car nin la tolay isagaa la tolay. Car dushaadaa lagu samaynayaa Khaatume. Car ka hadalo kaas balgal waa kuwaasi Dhulbahanta waa raganima dee. Haddaynaan bahashu inta ka taqaanin weyn dhaaftay, iska dhiiba bahasha. Annagaa Dhulbahante 5 minute cadka ragga oola tegayna, annagaa 5 minute. Wallaahi bilaahi tallaahi baan ku uri, wallahi waan igaa idiin maray, wallahi waan igaa idiin maray. Haddii rag ragii Dhulbahante u tagaan oo ay sida ragga oola hadlaan, war maxaad doonaysaan? Ma idaawir baad doonaysaan? Ma foosto gobolaad doonaysaan? Ma ashad baad doonaysaan? Ma alaxlax baad doonaysaan? Ma idahamug baad doonaysaan? Ma idaawir baad doonaysaan? Ma wir iyo wir baad doonaysaan? Ma labadaba lixle baad doonaysaan? Ma ashad baad Dhulbahanta u doonaysaan? Ma idaa gag baad doonaysaan? Ma haddana gag kalaad doonaysaan? Macna eg ninka haddaada macno oola tagto, wa thank you very much. Ma haysaan wadadeedii xaasidnimadii dalka ka gasheen iyo siyaasaddii dhammeed dalka ka gasheen iyo munaafiqadii dhammeed dalka ka gasheen iyo wixii dadka la meereysanaysay iyo kartoomadii qoyayey iyo xaasidnimadii iyo kolba islaantii lasoo toosinayey, odaygii lasoo toosinayey, kii dooxa marayey, kii gurigii ba'ay, kii hooyadii goblantay, kii cawadii dhacday, kii calaamaystay, uraan furaya, hebelow soo toos, mid kalow soo toos, wixiiba Laascaanood bay ka qarxduun. Wixii xaasidnimada ahaa, min shari maa xaasidin idaa xasada ka saartay ayaydaa iyo habaryartaaba u sheegay dee ka saar, ka saar, ka bax dhiidhiga ama dhooqada xaggeena lagu heesaa. Gubatay geri gabal dhacaybay gabataayoy sida goroyada geed ku maran tahay. Gubatay geri gabal dhacaybay gabataayoy sida goroyada geed ku maran tahay. Adeeg waa goor habeenu oo dadku hurdaan, hawsha tii adag aan habeen jirin Waxay maraysaa maanta nin dhiinjara oo nin rageeda oo Dhulbahante afgaran kara oo Ilaahay jecel yahay oo Ilaahay daacad u ah oo dabeetana ragga dowgiisa iyo kalaamkiisa iyo raganimadiisa garanaya dee u baahantay Laascaano. Laascaano dee uma baahna garaad halow garaad, garaad dadka deji, garaadka Dhulbahante, 60 milyan qaado, 7 milyan baanu soo shub, dee soo shub, annagu waanu iska qaylaya ma annaga kale dee soo shubto alla iska qayilay untay. Maanta ma diintaasay qoraan, way qayilayaan, intay iska qaylaan bay koranayaan haddana hooyadaa isaaqeedii wasi. Maxaa kale ku soo oranaya? Waxaa kale ku soo oranayaan dee balnimo loo isaaqa baa tiini oo meesha joogay oo weliba nin Garxajisa iyo nin Habar Jeclaa baa tiini, baldhamaya waa kuwaasi nafawaay. Dhulbahantuu Garxaskii uu yaqaanay meesha ma joogo, Habar Jecladii ay yaqaaniina meesha mari mayso. Ilaa muu doolan lahaado beri horenu lahaa kayf xalag ya abti this I hold you coming now is more to 49 one istibaya Dhulbahante maxaa leedihi? Marka waxa weeye haddaba hadday dee ku jirtaa waa tan luuqa ku jirtee, dee ka soo saar, ka soo saar. Maxaa dadka beenta ugu sheegaysa? Meel libaaxnimadiinnii meeday dee meeraysigii siyaasaddu meeday dee munaafiqadii Wadani lagu waday meeday dee wixii raganimo ahaa ee Faysal Cali Waraabe lagu eryanayey meeday dee wixii katoona la soo celinayey meeday dee siyaasadii oloshay ee hawada gashay ee fariidnimada ahayd meeday libaaxnimadii Muuse meeday libaaxnimadii Muuse meeday libaaxnimadiina Kaahin habaasi libaaxle meeday dee. Horta afar Dhulbaanta dee dhammeeya, waa dadkeeniiye Dhulbahanti, waa dadkeennii dee. Dhulbahanta dee gaalo maaha dee, Dhulbahanta dee Ruush maaha dee, Dhulbahanta dee af Maraykan kuma hadlaan dee, Dhulbahanta dee kuma hadlaan. Oo ku Siiraaya la hadlayey ee kan sale markuu dagaalku dhacay la hadlayay lahaa this I hold you coming Habar Jeclo. What happened now Siiraaya madaxweyne? This I hold you nin Isaaqa. What happened now yaa Dhulbahante? This I hold you kala tegi mayno. Waa kii lahaaye dee dhammaynayey dee nin caqlile buu ahaa, nin daacada buu ahaa, nin rijaala buu ahaa, nin Habar Jecloo Ilaahay garanaya buu ahaa, nin deeqsiya buu ahaa, nin doodle buu ahaa, nin deeqle buu ahaa, nin dirirle buu ahaa, nin karaamale buu ahaa, nin sharafle buu ahaa. Saa isku dhex taagaysaa ina Kaahinow may arkaya maqlay de maxaad iska taagi, maxaad iska taagi dee Laascaanood ma sidaa leeleede Dhulbaantaa waalayay ku dilinay meesha iska sacaar nimankaa noo geyni. Waryaa inaan meydkaagan idhaahno alaa biin ku yaala nin Kaahin la yidhahdo mujaahida baa disheen, ayaa disheen Dhulbahanto. Haya waa isu keen wadaa intaasaad naga doonaysaa. War meesha iskaga kaalayo kan bidaarta le kula socdee Garxaajisna yay xabad ku dhufanay isagana naga soo kaxeeyaana oran nin reer Sugullaa baa naga disheen oon ka xanaaqnaay. Reer Sugullaa iyo wixii taataabta waxaas reer Sugulle iyo waxaa hadduu qofku yahay ninkii taataabtay reer Sugulle waanu ka xanaaqnaaba. War madax baa la dilay baanu nidhaa, waa see reer Sugulle loo taabtaan calaa boodkuyaalka dunyada Ilaahay waxa ugu aan ugu necebna waxaa habari horis taataabtaba. Markaa nimankaan Dhulbaanta isku kaaya geenin ma garatay ina sulub baa kula socday xabadi ku dhicine iskaga soo bax meesha hanaga xanaajinta annagana waa ina kayaga ilaayo. Haddii nin Habar Yoonis la dila annagu waanu xanaaqnaa, haddaanu cidi garanna waanu ka xanaaqnaa, waxaanu ku niraa see loo dilaa dee inan kayaga yar. Marka kana yaana lagu dilin balaayadan baase xabaalaha kasoo hordayay cera reerkood iyo faamiligoodun tahaye meesha waa wada asqaysantiini meesha aya iskaga soo baxnay yeeli waa. Bal qarankii Jamhuuriyadda Somaliland ayaa tahaye dhammee. Bal xukuumaddii baa tahay Muuse dee waad igi baasha la meeraysanayey, waad igi ururadaa horreynaya, ururadaa soo horreynaya, ururada. Bal waaya haddaba yaa Dhulbahantan iyo Khaatumo iyo Somaliland keebaa soo horreynaya maanta? Khaatumo iyo Somaliland keebaa soo horreynaya? Bal ka jawaaba. Ila idinku waxaana tirahdeen ururadaa soo horreynaya, ururadaa soo horreynaya, ururadaa soo horreynaya, ururadaa soo horreynaya, ururada. Maanta yaa Khaatumo iyo Somaliland iyomaa soo horreynaya lagu hor dhawaaqaya? Bal intaa nooga jawaaba dee xukuumaddii dhamiid baa tiini. Khaatumo iyo Somaliland keebaa soo horreynaya? Ka jawaaba dee tay tuntaa lamaanta waa taa. Khaatumo iyo Somaliland keebaa labadaba? Anigu haddaad qolo doonaysana Isaaqad sheegaysa baan ahay, haddaad run doonaysana waa tan aan kuu sheegayo. Marka hore ayay marinkeedu xumay, marka hore ayaa si xun loo galay, marka hore ayaan marinkeedii la marin. Waxba aniga hay sheegin. Raganimadaadun baan ku leeyahay aad ku eryanaysay Waddani eed Xirsi Cali Xaaji Xasan gogasha ugu fadhideen ee guddoomiyenimadiisa ku diidanaydeen ee doorashadiisa ku diidanaydeen, ama ha dhaca ama ha soo baxee. Markaa Kulmiye tihiin, Kulmiye markaa tihiin, raganimadeeda dee ku dhammeeya Laascaanood kuma dhammayn kartid dee. Mee dee Muusii geesigaa dee naga dhammeyn calaaboodkiyaa ka Dhulbahantee naga dhammee dee.
Ina Kaahin wasiirkayga arrimaha gudaha dee naga dhammee. Intaasaan ku leenahay annagu, wax kalaan ku oran karnaa? Dhammee, waa adigii carruurta layn kariyey. Dhammee dee, waa adigii carruurta laynayey, xisbiyada mucaaridkaa la socotee, waa adigii shiishaye. Dee inankaaga ha dhammeeyo. Muuse Biixa waa dhashay, inaga dhammee dee Dhulbahantee. Xukuumaddaadi iyo dee wasiiradaadii ina Sulub haynaga dhammeeyo dee, haynaga dhameeyo dee. Ina Koore sonkan, ina Koore inala jooga, inala maaha. Hartigu waa weyn, hartigu waxba iskuma aha. Hartigu anigu ma harti baan u dirannay? Maxaa naga reeraa noo geynaya? Sharafta iyo karaamadii iyo cisigaba naga mudan ee Ilaahay meel nagu wada booray eenu xididka iyo xigaalkaba nahay. Maxaa noo geynaya? Maxaa annaga noo geynaya dee Ogaadeen iyo waxan iyo reerahan iyo qolyahan iyo qabiiladan iyo waxan? Xukuumaddii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa tihi. Libaaxnimadii aad Xirsi guddoomiyenimadiisa aad ka dhimanayseen, Muuse lahaa inaan ka yaraa xusbiga cidlo ka helay. Waar bal Dhulbahanta Khaatumo cidlo ka helaya la hadal. Xirsi inaga daayo. Dhulbahante ayaa Khaatumay ordaysa cidlo ka helay, ma garatay? Bal markaa xisbi ninkan Xirsi la yidhahdaa xisbiga ha iskaba hele, waynu kaba qaadibe oo waa xirsigan, waa inankeenii. Bal Dhulbahantaan Khaatumada cidlada ka helay ka waran adugu, cidlada ka helay. War niyow nimanka nabiyiina Ilaahay garanay, war miyaan idinku dhuraa uun? War waan iska aamusaya inaadeen, waan iska aamusay inaadeen. Ilaahay wallaahi idin cadaaba. Dhulbahanta haddaanu tagayna ka wada qoslin lahaa, runtaanu sheegi lahaa. War waan idinka guurina haddaan anigu mar qurumaan ku oran lahaa hooyadii u sheega Dhulbahantow haddaan ciidankana la baxayna ay isku cuna goolasha ciigo iyo gooray kalarkay soo qabtay. Waa balukaadi baabo, waa balukaadi. War ciidankaba waan la baxayaa nabadgelyaha, wayba yaabi lahaayeen. Qofku markuu rijaal yahay, uu nin rageed yahay, ee isku dhaqantiin, ee isku dadnimatiin, ee isku waxbaa loola tagaa. Weli waxbaydaan loola tegin. Afkaa weli saa u taagaysaa. Halo garaada, way kaalay garaad. Ma imaka inaad garaadka tiraahda way kaalay kowdhi, mise marka horeba garaadka inaad beri hore u tagtaabay? Dhulbahantiyi Warsangeli aad gacanta ku qaban kari laday oo aad wax la wadaagi laday ood odhan kari laday inaad ila cuna. Ma garatay? Ma garatay? Oo aad leedahay wax ila cuna, oo aad odhan kari leedahay kuraasida qaata, oo aad leedahay intood meeliisa soo taagto janankaaga ciidanku meeliisa soo taagay ayaad ku leedahay Warsangelayow naga baxa. Waa maalin horay dhimatay, waa meel beri hore dhimatay ayaad imanka anaga nagu wareejinaysaa sida diyaaradda Xabashida. War Somaliland Isaaq baynu noqonaynaaye, ragga meeshooda oga soo baxa calool adayga oo ciidamada dib soo qaado. Habar Jeclaa inagu baallaysa iyo nimanka la yidhaahdo Sacad Yunis iyo nimanka labada Muuse la yidhaahdo, halkaa xad inoo dhiga, aynu iska wada qayilno. Maalin baynu reeru dhiibno. Baahnin dhiigna uma baahnin, colaadna uma baahnin, dhiigna uma baahnin. Intaasaa dadka u sheegi kari ladin. Saad kolba mid baa la xidhaya iyo mid baa hebelaaya la xidhaya iyo hebel dowlad baan ahay iyo qaran baan ahay iyo qarannimadaada iyo raganimadaada iyo fariidnimadaada iyo geesinimadaada iyo halyeynimadaada iyo aftahanimadaada iyo karaamadaada inagaga dhamee. Dhulbahante waa niman la afgaranaye. Dushaadii baa lagu samaynayaa Khaatumo, waad ogta. Ciidanka xalay soo galay waad ogta. Inay shir umaka u fadhiyaan waad ogtay. In Laascaanad xaaladdeedu saytay waad ogtay. Xaadeen dadka been ugu sheegaysa. Naga daaya bahasho widhaya dhexu soo jartaniyo cabaadkana iska daaye. Daarood mar buu qabasho lahaa baa la yidhi markuu ninka qura ahaa. Soomaalida tiraa war hartigana dee mar buu qabasho lahaa. Markuu qabashada lahaa waa markuu Caliga la joogay, waa markuu Faysal Cali Waraabe wax kuu sheegayey, waa markuu Cali Gale wax kuu sheegayey. Dhulbahanta waa waxaynaya, waa niman waxna diida waxna yeelee. Oo hadda adiga kula weyn yihin, wax weyn bay kula yihin adiga wax weyn kula yihinba. War Daaroodoo dhan baan wax weyn nala ahayn. Ninkan xaysa baa noo abaa ina gubeednimada ka wase. Daaroodoo dhan baan midh ila ahayn aniga. Waxay leeyihiin dad bini-aadan un bay leeyihiin oo anigoo kalaa oo insaana oo la afgaran karo oo dood loola tegi karo, deeq loola tegi karo, geel laga qaadi karo, gabadh laga guursan karo, lala hadli karo, af Soomaali, dood, deeq, dirir intaba waan loola tegi karaa. Wardadaa waxna hadal xun ku disheen oo janankiina uu ku dilay janankii dhammaaya ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Naga bax, naga bax, taasuu hayaa, naga bax. Ya wayna la goynayeen. Haddaba lacagta waxa kuu tarto, lacagtii Warsangeli cunayeed lahayd, Warsangeli baa cuna, waxaa kuu tartay guryo ku dhisa adugu, qaran ku dhisa. Haddaba qaran haddaba ha kuu noqoto dee. Xaad madaxtooyada la galgalanaysaa? Ma xaa la galgalanaysaa Laascaanood jambigeeda yar? Xaa la galgalanaysaan la yibaalsantiin?
Xaa la barooranaysaana inagu dhacaya? Waxba inagu dhici maayaan. Alla wax inagu dhacayaa iyo wax dhacayaa toona ma jire. Ya waxay yeelaysaan marinkeeda iyo waddadeeda iyo kalaamkeeda iyo arrinkeedun mara. Haddaydaan maraynin, ragga iskaga kaalaya. Haddaydaan wax dhammaynaynin, ragga iskaga kaalaya. Lacagta ha iska dhamaynina. Taa dalkii waxba ugu qaban weydeen ee dalkii waxba ugu qaban weydeen ayaad imika leedahay garaadow ha 600,000 hebelow Laascaanood baa wada dhufle iyo wada caasha tuura noqon. Meesha waaban imanaya Dhulbahantow, war waaban idin imanaya, bal lacagta wax iga siisaan isu weynu cunaynaa intay ka dhammaanayso yoomal qiyaamu wey. Maxaan dee samaynaa haddaa? Hadalkayga waxaan kusoo goynaya, war Kulmiye, reer Kulmiyow, meeday reganimadiinni? Meeday xiniyihii aa Waddani ulahaydeen? Meeday xiniyihaa Faysal ulahaydeen? Meeday xiniyihaa doorasho la'aanta ulahaydeen? Meeday doorasho la'aantii ay dowladda ku lahaydeen? Meeday ururadii soo horreynayey? Khaatumaa soo horraysay maanta. Haddaba bal maanta waxaa nooga warantaan xusbigii Kulmiye iyo Khaatumo, qarankii Jamhuuriyadda Somaliland iyo Khaatumo iyomaa soo horreynaya. Carintaa kasoo jawaaba. Car reer Kulmiyow, car reer Kulmiyow, car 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 car. Haye, idaawidhayda ayaa loo dhuflo wen yahay, idaawidhayda ayaa loo caashatuuran wen yahay, idaawidhayda Maxamed Xasan Dale baa lagu doobiyaa, buurta kala jeexan baa la gelay og yahay, balaaye baas. Bal nimankan inaga afkarta, garaadada waa la afkaranaya. Gabay baan imakaan waan doon sidaas ku taago Laascaanood, gabay keliya oo Dhulbaanta leeyahay baan tirina. Afkaan yaa fiirso mid ula hadlo maan kulan lahaa hooyadin iyo Dhulbaantiinabo madaxay maxaan ahayn. Qodob ka hadla, qodob ka hadlaba nimanka hormaysaan, waa ku dul wareegaysaan, telefoon baa ku wareegaysaan. Garaad, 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 garaadkuma Dhulbaanta waa shay buu taagaa. Dhulbaanta wuu waasha, xadhkahoodii ma sidaan. Sanadkiiba mar bay waashaan, marna Ingiriiskay laayaan, marna Habar Jeclay isku kacaan, marna Puntland bay laayaan, marna Ilaahay marka cid ay la dagaalamaan waayaanna, hadday doonaan labada malag bay la dagaalamaan. Siday diinta u caayayaan bay labada riba ka buuxsamaanba. Marka waa doorkii waalidoo doorkan way idinku waasheene. Nimankan baa xadhkahoodii qaada. Xadhkahooda waa afgarashaduni. Haddaydaan xadhkahooda haynin, dee inaga daayo oo iska shaydaanka iska naara, idinkuna runta iska sheego, iska kaalay. Ila inkaar baa idinku dhacday. Inkaarta Kulmiya idinku dhacday waa maxay? Waa tii Wadani. Inkaarta idinku dhacday waa maxay? Waa tii Xasan Dalab. Inkaarta idinku dhacday waa maxay? Waa munaafiqadii. Inkaarta idinku dhacday waa maxay? Waa tii Xirsi. Inkaarta idinku dhacday waa maxay? Waa tii Faysal Cali Waraabe. Inkaarta idinku dhacday waa maxay? Waa munaafiqadii siyaasadda la meereysanaysay. Qaranland waa lagu soo duulaya, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa lagu soo. Ma Dhulbahantaa noqday 200,000 oo nin oo Daarood ah Laascaanood oo keliya? Ma Dhulbahanta iyo Warsangeli baa inagu noqday 20,000 oo malyan? 28kii malyan ee Daarood bay inagu noqdeen miya ood naga dhaadhicinaysaa 28,000? Waxaa Puntland anaga maxay noo timaadaa? Puntland inan yaro camal lebaa haystabe oo naaxae oo halkan sida wananka in sumalkaa in kagara naxay miyaanu haysan eedani la yidhaah yaa kabtaba kaga tuurayba wac wac wac. Isagaa habeenba meel lagu jabay jikaas joogay, habeenba meel lagu jabay. Wallahi inaanu joogin iyo bilaahi tala. Habeen muu gaajoon baan isiri, habeen geel baadidoona muu doonin baan isiri, habeen in baybaymeeriyan baan isiri, habeen in kabtu kamay dhicin baan isiri, habeen in caanuun kamay kala goyn baan isiri. Waxaan isiri sida hooyadii u dhashay uunbu madaxweyne noqda kayra macasheer lamiyaan hayn. Wallaahi wankayagii baad moodaa adhigay ku jiri jiray, gaaroodiga joogi jiray. Ilaahbaa igoog macay, ilaahbaa igoog. Meelaha miyiga markaad qabato ayaad naylaa iyo markaad aragto ayaa wan weyn baa jiro oo qoor loo reebo oo adhiga oo dhan saarto oo dabeedna waxaa la yidhaha sumal. Sumal yar baad moodaayo, halkan yarba macal camal buu ku leeyahy. Meelahaasaan ku arag raadinayo, ma garata? Dabeedna say iska odhanaysaa Laascaanood waxaa ka jira waxba anagu ka garan mayne, kaalaya Puntlanday doorashada aan qabsane, Laascaanood waa yeelkadeedii, way iska odhanaysaaba. Markaa eeg, kaasaa wax intuu wax soo geliya, wax i qabsanaya oo wax duminaya oo wax gelaya, muxuu galaa? Macal baabu leeyihi kiibaa wax gelaya dii yaad u sheegaysaa horadoo maatida iyo masaakiinta in joogta Garowey wax sii ku dhee ee gaajada u baktiyaysa. Marka adeer, Dhulbahanta waa dadkeennii, mana foga mana waxa weeyaan. Idinkunbaa Ilaahay itixaan idin tusaya, itixaan baa laga yara dhigayaa Dhulbahante, waa laydinku soo yaraystaanaya, Ilaahay baa soo yaraystaanaya. Jiqiiqiiqiiqiiq yaa Dhulbahante, jiqiiqiiqiiqiiq yaa Dhulbahante, munaafiqadii Kulmiya, jiqiiqiiqiiqiiqiiq.
Carruurtii laayeen, jiqeeq qeeq qeeq qeeq, doorashaday beentii munaafaqada Muuse la meereysanayay, jiqeeq qeeq qeeq yaa Dhulbahantay. Istaarkiiba deetna hayaay, qarankii baa loo soo wada hanjo. Kaltun Balbalaar baa annaga waxna yeelaysa hadday gidiga maanta TikTok ka hadlayso. Kaltun Balbalaar baa annaga waxna yeesha, Balbalaar baa annaga waxna yeesha, iyo jareer iyo balaayo iyo waxaan goorma war waxaan noola imanine dadka waxaan ku odhanine isku soo wada duub. In adeerow, waxaan idin leeyahay raganimadii iyo fariidnimadii iyo dadnimadii iyo karaamadii aa Waddani ulahaydeen, xiniyihii aa u cudulahaydeen, xiniyihii aa meereysiga in dalka aa la lahaydeen, xiniyihii aa guddoomiyenimada Xirsi ulahaydeen, xiniyihii ayuunbaa laydinka doonaya in halkana xiniye ku dejisaan. Idinkaana qarankiiya, taladiina idinkaa haya, tusaaliina idinkaa haya. Ma garata? Hadday gacantiina ku dunto, I don't care, yes, no, anigu dan kama lihi. Hadday gacantiina ku hagaagtana, I thank you very much baan ku odhanaya. Laakiin maxaan kuu sheegayaa? Markuu ragis galo dabadaad giijinaysaa, marka kalena waxaad u xiniye weyn tahay oo aal ood u dowlad weyn tahay, ood u kaare badan tahay, ood u jiib badan tahay, ood u askar badan tahay. Xirsi Cali Xaaji Xasan Ciro ninka la yidhaaho, ninka Faysal la yidhaha baad u xiniye weyntii. Ciidan bay keeneen, ayaay Xamar bay ku socdaan, ciidan Soomaaliya caddayn ku haynaa. Miyaanu ina keenin lahayn ciidan Soomaaliya? Faysal Cali Waraa baa keenay ciidan buu keenay, Xirsi baa keenay, waxaa keenay ninka la yidhaha Wadani, Wadani baa keenay ciidan Soomaaliya bay soo qatay. Gurigiisa ciidan beeleed baa jooga. Ciidan beeleedku mina habeenin ku galeen. Ciidan beeleed baa jooga. Reer Buraala midhan baa lasoo ururiyey oo gebigooduba jayni qaaran oon Ilaahay garanaynin, oo reer Saraara qaar reer Saraara baa jooga. Walaahi bilaahi, Muuse Cabdallah yimi, Ilaah baa igoog. Reer Guleed baa la keenay. Ha Faysal gurigiisii ha laga wareego. War wixii oo xiniy ahaa inagaga dhameeya garaadka iyo Dhulbahantaa. Dhulbahantu waa dadkeennii, raganimadaa ku dhameeya. Nimankii Jaamac Siyaad waxaa ku tirahdaan, this I all you coming now. Yaa Dhulbahante, yaa reer Hagar wiil, yaa Naaleeye Axmed wiil, yaa kulli Dhulbahante wiil, kaalaya ilmaadeerayaal wiil, maxaadaad u baahantihiin wiil, maxaa dhacay wiil? Anigu waan hayaa sanadkiiba mar bay Dhulbahantu waasheen. Markan way waasheeno, xadhkahoodiina ma haystaan. Xadhkaa lagu xidhaa. Ingiriisku xadhku diyaarad kusoo qaadi jiray, diyaaradihii Dhulbahantay markuu kaco xadhkaa lagu tuuraaye. Xadhkii lagu tuurayna annagaa hayne, xadhkii miyaa haysan mise waanu idiin soo dhiibnaa? Kulmiyow ka soo jawaabadii, ina Kahinow ka soo jawaab, ina Waracado ka soo jawaab, Muuse Biixow ka soo jawaab, ina Koorow ka soo jawaab, Buuniyow dee ka soo jawaab. Maxaad foosta gobolada ka tahayeen? Wixii aad caayi jirtay may maxaad maka Dhulbahanto caayi weyday? Halo, habeenkii baad halo ka warrama garaadkii Dhulbahantaa, meeshii ma degan tahay? Maye, Khaatumaa lagu dhawaaqayaa, hooyadeedna ma deganaa. Dowlad baa lagugu dul samaynayaa weliba. Haddaba dee difaac meyna caga weyne. Madaxweynaha iyagu diyaarad buu raacaa, madaxweynaha iyagu wuu jaasayaa, madaxweynaha iyagu wuu dhuflaynayaa, madaxweynaha iyagu warbal madaxweynehenu ha dhufleeyo ha jaasee, warbal madaxweynehenu aqoontaba ha yaqaanee, warbal madaxweynehenu diyaaradaba ha fuulee, warbal madaxweynehenu fariidba ha noqdee, warbal madaxweynehenu rijaalba ha noqdee, warbal Dhulbahanta iyo waxa inaga qaboojiya, inaga qaboojiyeen madariya. Waan ina Kaahin, war waaba mujaahidkeennii, war waa mujaahidkii soo halgamay, war bal kuwana inagaga halgan, kuwan Daraawiishta inagaga halgan. Haddaba ku halgan waa kuwaas inagaga halgandi. Anigu Dhulbahante wuxuu yidhi ninkii adeerkaa diyaaraddii diyaarad ba war diyaaraddii layga tur buu yidhi, oo farihii Garxajisna waan ka baxay, farihii Ilaahayna waan ka baxay buu yidhi odaygii adeerka. Farihii Ilaahayna waan ka baxay, farihii Garxajisna waan ka baxay. Imanka waryaarahe, war farihiina ma garanaye, ma garanaye. Raganimadiinni iyo aqoontiinni iyo dadnimadiinni iyo dowladdiinni iyo siyaasadiinni iyo diblomaasiyadnimadiinni iyo sirdoonkiinni iyo wixiinni iyo beentii aa sheegi jirteen iyo naga bax Warsangeliyowdiinni iyo xitaa bal naga baxa un ku dhaha oo bal ama idigu ka soo baxa. Maanta labadaa bixis baa taagani. Ma Warsangeli baa leediin naga baxa, mise Warsangeli iyo Dhulbahantale naga baxa? Hadda weydiiya dee Nuuxtaani, maanta maadaa soo baxaya mise Dhulbahantaa baxaya? Maanta maadaa soo baxaya mise Warsangeli baa baxaya? Bal noo sheega. Ilan ereygu gef buu leeyihi. Ilaahay erey gafow kaa keenaa baa layidhi, se kaagama tago. Ilaahay erey gafow kaa keenaa, se kaagama tago. Markaa bal Nuuxtaani waxaad ii weydiisaa, maanta ma Dhulbahante iyo Warsangeli baa baxaya mise adaa soo baxaya? Intaasaan kaga tegaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.